Dadweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed gudaha ilaa dibadda aad baan u salaamayaa. Midda labaad waxa weeyaan, waxaan u ololeynayey wiigagii hore iyo sanadadan imika lagu jiro 21-ka, waxaan u ololeynayay Barkhad iyo Cabdikariin oo ololkaygu ka mid ahaa inaan ugu rido codka aan u siiyo, rajo weyna aan ka qabo, maadaama oo ay labaduba sharciga barteen, aqoon-yahana ay yihiin, because ay systemkii nololeed iyo waayo aragnimo labadaba ay og yihiin, waayo kuliyadda sharciga ayay barteen oo ay aqoon dheeraada u leeyihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya wax wanaagsan.
Maxaad markaas leedahay derbijiifta way u qaban doonaan?
Wallaahi markaan eego darbijiifka iyo xaaladahay ku sugan yihiin iyo muddo badan oo 19 sannadood gaadhaysa oo aan codkayga inta badan aan u dhawaaqay xukuumadda.
19 sannadood baad u doodaysay xuquuqdooda?
Xuquuqdooda 19 sano ayaan u doodayey oo aan in badan uga soo raadgaraynayay dowlad walba oo dhalataba inaan systemka waayo aragnimo iyo xogta aan siiyo, say u fahmaan, iyaguna ay naxariis u yeeshaan oo loo sameeyo meel ay seexan lahaayeen ama boarding oo kale oo ay kaga raystaan dhaxamaha iyo roobabka iyo daadadka marmar walba ka da'a Hargeysa, say naftooda ay u helaan dhaqaale caafimaad iyo mid waxbarashaba.
Bal ka waran sidii nolosha ay ku jiraan iyo halkay seexdaan iyo duruufaha haysta.
Wallaahi niyo duruufuhu waxa weeyaan waqtiba maalin buu iska ritaa, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan 19-kaa sannadoodba Xuseen Mandela maadaamuu maanta biraad yeesho, waqtigu hoos u dhigay oo waqti badan oo iga raadi badnaayo oo isoo laangareynayay ayaa maanta hoos ii legday, because in badan baan ugu doodayay inay nimankani maanta xuquuqdooda eedaan, in xaqooga iyo xuquuqdooda la siiyo oo wasaaradda loogu daray qaybta miisaaniyadda qaranka Somaliland, miisaaniyad uga soo go'da, wasiirkana ay toos ugu soo gasho. Marka because haddana giyaaradii bay seexanayaan oo waqtigii baa isbedelaya de, wallahi waa mid yar aqbadii.
Muddo dheer baad ku jirtay, Xuseen, derbijiifta, afhayeena waad u ahayd, xuquuqdoodana u doodaysay. Maxaa kugu la yaab badnaa, waxyaabaha kugu la yaab badnaa meesha kaa soo maraa?
Wallaahi niyow maalinba wakti baa isoo eloloynayay intaa 19-ka sannadoodba gaadhisay. Waktigii iigu layaabka badnayd waxay ahayd markii walaal saaxiibkay oo aan daroogo wala cabayno oo aan gab wala fadhino la toogtay oo Dahabshiil lagu toogtay oo ilaa aalaanka askariga shaqeeyo. Maalintaasay iigu naxdin badnayd, iguna layaab badnayd oo aan aad aad u gariiri jiray oo naxdi jiray.
Waxaad ii sheegtay inaad xilligii Cigaal aad xataa joogtay oo aad derbijiifta u hiilin jirtay. Maalintaa Cigaal dhintay ma xasuusataa?
Maalintaa Cigaal dhintay waxaan joogay Jabuuti, waxaan ka shaqaynaya hotel Jabuuti ah 2002-dii, 2002-dii baan joogay Jabuuti baan ka shaqaynayey, weelkaan xalayey. Kabacdi waxaan maqlay 5-tii galabnimo iyadoo BBC da laga leeyay madaxweynihii Somaliland baa dhintay. Maalinkaas aad baan u dhegaysanayey, waanan taagnaa goobtana, weelkaan xalayo, waan shaqaysanayo, muruqmaal baan ah. Markii si darteed baan noqday, maalmahaasaan soo caanshabaxay oo aan noqday inaan u noqdo dadkan jidaranka ah ee nolosha hoose ku jira nolol sameeyo, hoy mustaqbalkooga iyo aayahooga mustaqbaleedna kor loo qaado. Maalintaasaana igu dhalatay
Xuseen Mandela, aan kula kaftamay, berigoor waxaan moodi jiray inaad ilkalaadahay sow marka lagaa daawanaya TV-ga, laakiin soo ma ilkalida waad ilka castaa?
Ilkahaygu dhoola caddaynta markaan aad u qoslo ilkahayga waa la arkaa. Ilkahayga waa kuwa imika may dhicin, laakiinse mar walboon hadlayaba ilkahaygu inuu ilkalaayahay bay dadku u haystaan. Ma ilka la'i, biraartun baa soo gashay, ilkahayga caadi weeyaan.
Bidaartu ma ku soo gashay?
Ah.
Ma daaba mise waa?
Niyow da maahay, waxa weeyaan maskaxdaydaan in badan ka shaqaysiiyey. Oo waxa weeyaan de maadaamoon afayeenahay oo aan Oo waayo arag aan wato oo aan in badan maskaxdaydii ka shaqaysiyey, taasaa igu wacan inaan biraar yeesho.
Bulsho badani ku sugayso.
Marka biraarta waa iga soo baxday.